Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah subxaana watacaala baa mahad leh madashan qiimaha badan ee lagu gorfeynayo qorshaha xeerka caruurta isugu keenkeenay. Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, anigoo ugu horreysiinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahuun waan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu fulo, inuu dhammaystirmo xeerka caruurta. Waxaynu wada ognahay muhiimadda caruurtu ay u leeyihiin bulshada ama qaranka. Dhammaanteen waxaan kasoo bilaabanay caruur. Haddii caruurta si fiican loo barbaariyo, waxna loo baro, xuquuqaadkooga aasaasiga ahna la ilaaliyo, waxaa soo baxaysa bulsho xuquuqaadkeygii oo dhan la ilaaliyey oo dhinac kasta ka caafimaad qabta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa baarlamaanka oo ansixiyey xeerkan muhiimadda inoo leh. Waxaan leeyahay inta aynu wada joogno aynu action planka ama qorshaha aynu ku shaqaynayno si aanu inooga noqonin shelf meel iska yaala ama waxaynu meel iska dhignay, si aynu ugu shaqayno, wasaaradduna ugu dabagasho cid kasta oo ay khuseysay, inaynu maskaxda tuujino, kadibna aynu qorshihii aynu ku shaqayn lahayn aynu samayno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.